Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan rabo inaan maanta idinkula wadaago qodobo muhiima. IRS-ta iyo ciidamada ICE ee dadka soo qabqabta sharci darada ee masaafuriya ayaa hadda qarka waxay u saaran yihiin in ay gaaraan heshiis xog isweydaarsi ah. ICE ayaa waxay doonaysaa in IRS-ta ay ka hesho magacyada iyo adreesyada dadka sharci darada wadanka ku joogo. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa halka ay marayso. Dad fara badan ayaa isoo weydiinayay lacagtii tax returnka oo aan xaraynay waa ay soo daahday. Haddaba qofku sidoo horta u eegan karaa lacagtiisii tax returnka halka ay marayso? Ma la approve gareeyey, ma la diiday oo qofka waxbaa su-aala lasoo weydiinayaa, mise waa la approve gareeyo in lasoo dira ayaa dhiman? Iyo weliba marka aad fiirisana mararka qaar dadka qaar uu u sheegayo in processkii lacagtooda waqtigii loogu talagalay waqti ka badan ay qaadanayso. Arrimahaasi ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago. Maalmahan waxaad maqli jirteen qof ayaa lasoo qarxiyey. Shalay dowladda Maraykanka ayaa lasoo qarxiyey. Duqayntii ay ku qaadeen Xuutiyiinta 15-kii bishan ayaa madaxda ugu sarreysa group chat ay ku wada jireen ayaa weriye lagu soo daray. Weriyaha xitaa waxa u malaynayay in prank lagu sameynayo. Arrintaasi shalay markii ay soo shaacbaxday, aqalka Koongareeska labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadigaba waa ay ka caroodeen. Waxay yidhahdeen ammaankii qaranka Maraykanka ayaa khatar galay. Xubno ka tirsan xubnihii groupkaasi ku jiray ee madaxdii sare ayaa Koongareeska uu u yeeray, gaar ahaan Senateka, oo su-aalo la weydiiyey. Haddaba su-aalihii maxay uga jawaabeenna sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Aan ku bilaabay maamulka Trump. Waxaan ognahay in uu weli wado qabqabashada dadka sharci darrada ah. Maalmahan sidii warbaahinta ay ula wadaagi jireen waa ay joojiyeen. Markii hore ay bilaabayeen bishii u horreysay amaba January dhammaadkeedii ilaa February bartamaheedii, carcar ayay qabeen oo warbaahinta ayay la wadaageen, intaas ayaan soo qabanay, intaas ayaan xirnay ayay dhahayeen. Laakiin hadda arrintii waxay ka dhigeen under the table, hoos ayaa loo dhigay, laakiin qabqabashada iyo masaafurinta waa wadaan. Hadda waxaan arkayay 6 maalmood ayay Boston waxay kasoo qabteen 370 qof. Marka hadda waxa ay ciidamada ay sheegeen bishii February ee dhammaatay 11,000 oo qof in la masaafuriyey. Marka hawshii waa ay wadaan, laakiin sidii warbaahinta ay ula wadaagi jireen hadda ulama wadaagaan. Trump ayaa waxau yidhi naga daaya bahasha, hoosa loo dhigo, dadkana lasoo qabto, diyaaradahan hala saara, hala masaafuriyo. Marka hadda marka ciidamada ICE iyo hay-adda IRS ee canshuurta, waa Internal Revenue Serviceska waaye, ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin inay heshiis gaaraan muddo toddobaadyaha markii wadahadal uu socday. Heshiiskan haddaba muxuu yahay? Halkan dhuunta haddii lagu fariisto ama wax laqi kartaa waa maya. IRS waa meeshii qof kastaba tax returnkiisa marka uu sanadku dhammaado uu ku xareynayay. Marka xogta qof kasta waa ay hayaan, ama social security, magaciisa, adresskiisa waa ay hayaan. Marka waxa ay.